Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl gulutadan sharafta leh, waxaa ka dhawaada barnaamijka Umuro Siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Barnaamijkan qodobadan ka door kulansan ka guuli doontan waranasiin kaxayna midbaa kumid ah xildhibaanada lamada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo weliba geedka ansixiyeena habraacyada fadhiyada wadajirka. Barnaamijka Umuro Siyaasadda Warteelka Arlaadiyana siin kaxayna xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur magaalada Muqdisho markaasi ka qabadi sharjaraad isuuna markaasi un ku hadalay xaaladda siyaasadda dalka. Barnaamijka Umuro Siyaasadda Warteelka Arlaadiyana siin kaxayna xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kama talo Jubbaland iyo weliba iyo markaasi warmurtiyada ku saarana shirki wada taladowka ayaa un rogan magaalada Kismaayo. Barnaamijka Umuro Siyaasadda Warteelka Arlaadiyana siin kaxayna madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isuna markaasi magaalada Nairobi kulan kala qaaday safiirada Germany iyo Sweden. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa siin kaxayna barnaamijka Umuro Siyaasadda Warteelka Arlaadi. Ka dhawaada. Waayahay, gulidaal waa mignimo Isniya, taariikhdani keedanta 11 kabalo 11 2024. Intaas qodobadii barnaamijkan ka door kurohayan, haddana ka dhawaadayo fidsan. Ka bilaabo xildhibaanada lamada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya weliba geekiyo ansixiyana habraacyada fadhiyada wadajirka. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya weliba iyo geek ansixiyana saddex hindis sharciyeed, iyadoona markaasi iyo ka shaqeeyi doonaan guddiyada kumeeldeerka ee dhowaan la magacaabay ama la magacdhaway lamada gol ee baarlamaanka Soomaaliya. Aan ku horeyntii guddoomiyaha guddiga kumeeldeerka ee habraacyada fadhiyada wadajirka ee xildhibaan Mahdi Guleed iyo weliba isu sharaxaad kooban isu kusiyay xildhibaanada markaasay muhiimadda isu leeye hindis sharciyeedadan.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 62aad faqraddiisa koowaad iyo qodobka 57aad faqradihiisa a ilaa ca laatiinka 1 iyo 2 ee dastuurka kumeelgaarka ah oo xeerinaya dhisidda guddiyada wadajirka ah ee labada aqal, markuu arkay qodobka 57aad faqradihiisa ca 1 iyo 2 oo jidaynaya dejinta habraacyada howlaha guddiyada isku dhafan ee labada aqal, labada gole, iyo dhaqangelinta habraacyada meelmarinta go'aanada ay gaaraan guddiyada isku dhafan, markuu tixgeliyey codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u soo jeediyey labada aqal 31kii Oktoobar, nuxurkiisuna ahaa dedejinta xeerarka doorashooyinka, ururada iyo xisbiyada siyaasadda iyo xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha, markuu arkay qaraarkii labada aqal ee ay soo saareen 31kii Oktoobar 2024 ee oo cod aqlabiyad ah ay ku aqbaleen codsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxa uu soo saaray habraaca fadhiyada wadajirka ah ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qodobka koowaad, beyjka saddexaad buu ku yaallaa, waad la soo bixi kartaan. Fadhiyada wadajirka ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobada 62aad 1 iyo 57aad a ilaa ca ee dastuurka kumeelgaarka ah, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu yeelanayaa fadhiyo wadajir ah oo uu kaga doodo kuna ansixiyo xeerarka doorashooyinka, xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta iyo xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha. Qodobka labaad, xilka iyo waajibaadka guddiyada wadajirka ah. Guddiga wadajirka ah ee kumeelgaarka ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lagu dhisay si waafaqsan qodobka 62aad 1 iyo 57aad a ilaa ca ee dastuurka kumeelgaarka ah iyo qodobka 33 faqraddiisa shanaad, 106 ee xeeroosaadka golaha shacabka iyo qodobka 7 faqraddiisa koowaad, 61 faqraddiisa afraad ee xeeroosaadka aqalka sare, ayaa u xil saaran u soo gudbinta labada aqal oo wada jira warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xeerarka doorashooyinka, xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda iyo xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha.
Waayahay, weli barnaamijkii Umuro Siyaasadda Warteelka Arlaadi la daratan dhini kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba is magaalada Muqdisho suu qabaday shirjaraa'id isuun ku hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka. Xildhibaanka weliba is markaasi isu ka hadlay ama shirjaraa'id isun ka hadlay xaaladda siyaasadda dalka, isuuna markaasi xaaladda siyaasadda Soomaaliya isu ka tilmaamay to edan hong. Waa ku haddaba xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Oo magaalada Muqdisho shir jaraa'id qabaday.
Afartaas oo qodob oo ah dastuurka inuu yahay dastuur federaal ah oo dalku xukunkiisa oo noqdo xukun federaal, nidaamka siyaasiga ee dalka lagu dhaqayana uu yahay nidaam barlamentarian ah, awood qaybsi siyaasadeedna in midda saddexaad ayaa ahayd, midda afaraadna waxay doorasho afartii sano mar dhacda. Afartaas qodob ayaa aasaas u ahayd dastuurka dadkuna ay ku heshiiyeen. Qofka loo doorto hoggaanka waxaa waajibkiisa inuu ilaaliyo qodobadaas ayaga ah. Waxaa kaloo usii dheeraa intaas inuu ka shaqeeyo midnimada iyo wadajirka dalka, in uu soo kabo ama soo yareeyo gaabka kalsooni darrada ee u dhexeeya dadka Soomaaliyeed ee colaadda sokeeye ay dhex martay. Waxaa kaloo waajibkiisa ahaa iska caabinta cadowga dowladiidka ah oo argixisada ay ugu horeyso, iyo sidoo kale inuu ka hortago damac kasta oo ajnabi kala yeelan karo dalkeena uu ka yeelan karo. Si marka hogaamiyaha qowlkiisa loo aamino, waa inay qowlkiisa iyo ficilkiisa isyeeshaan, kasbadane kalsoonida shacabka iyo ammaanada dadka ay ku qabaan, kana fogaada eexda, musuqmaasuqa iyo qaraabakiilka iyo wax kasta oo keenaya dadku inay ka aamin baxaan dowladnimada. Maanta dowladda dalka ka talisaa waxay caan ku tahay eex, musuq, karti xumo iyo hal abuur la'aan intaba. Ood arkaysaan in uu ka dhammaaday kartidii waxqabad iyo hal abuurkiiba oo uu ka noqday mid ay ka maran tahay. Horey dalka waxaa u maqnaa oo dhammaanteen baadigoobeynay Somaliland. Waxaad ogtihiin mar dhexe waxaa ka booday tareenka Puntland, saakina waxaa ka maqan Jubbaland. Waxaa isweydiin leh inta soo hartay, horena waa u sheegnay waddada qardajeexa ee lagu socdaa inay saas ku dhammaan doonto. Waxaa isweydiin leh oo yaa isku soo haray marka oo Soomaali ayaheedii ka tashanaya, ma hal qoys ayaa isku soo haraya? Haddaad aragto sida hadda waxay yihiin, waa Muqdisho iyo waxaa isku soo haray Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa isku soo haray. Nin baan kula kaftamo, waxaan ku yidhi ma reer Koonfur Galbeed ra-iisul wasaaraha la siiyo haddaan inteena isku soo harnay, annagii ayaga isku soo harnay, aaw dalkii intiisii kale? Waa ayaan darri weyn. Horena uga dignay in jidkaas qardajeexa ah meesha uu ku dhammaado la yaqaano, horena waa usoo aragnay. Loo jooji maayo, qof loo istaagayo ma jirto, horaa loo soconayaa, qof warkiisa lama arko. Halka jidkaas uu ku dambeeyey qofka ugu khibrad badanne waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Jidkaas meesha uu ku dhammaado qof uga khibrad badan ma jirto. Waxaa yandaro ah gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, hore baarlamaanka gudoomiye uga soo noqday, gudoomiye Cabdi Xaashiyo hore aqalka sare uga soo noqday, gudoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha hore dalka usoo xukumay, oo saddex nin oo odaya 70kiina fooda sii gelinaya, qaarkoodna ay dhaafeen. Dadka Soomaaliya inay ka filayeen waay aragnimo iyo khibrad inay uga faa'iideeyaan dadka ay isku doonaan inay saaka isku bahaysteen sharci darro. Ood ogtihiin maanta baarlamaankeenii inuu si xaaraana ku wada fadhiyo, oo sidaad ogtihiin golaha sare ama aqalka sare waxaa loogu talagalay in uu turxaan bixiyo ama jeeggareeyo sharciyada soo mara aqalka golaha shacabka ah. Maanta waxay joogtaa in labadii gole ay wada fadhiyaan, guddi midaysan ay leeyihiin. Labada gole waxay wada fadhiisan karaan oo keliya markii ay dastuurka dib u eegayaan iyo markay madaxweynaha dooranayaan. Ayagaa waxay ku heshiiyeen dhexdooda oo xajajab ay ku gaareen inay miisaaniyaddani isla fiiriyaan, laakiin sabab kale ay ku wada fadhiisan karaan ma jirto. Waxaad ogtihiin markii la keenay sharciyada saddexda ee hadda maanta loo fadhiyo oo sida xaaraantaha loogu fadhiyo, oo sharciga xisbiyada iyo ka lagu dhisayo guddiga doorashooyinka iyo sharciga axsaabta siyaasadeed intaba iyo midka doorashooyinka intaba, in la yiri labadii aqal ha wada fadhiistaan. Su-aasha waxay tahay, oo yaa turxaan bixinaya oo jeegaraynaya waxa aqalka hoose ama golaha shacabka uu soo sameeya? Waxa saas sameynaya waa rag odayaalah oo dadku Soomaali ay ku aamineen inay khibrad iyo aragnimo horey ay usoo xukumeen ay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed ma qaldami jirin, qofay tala siiyaanne mar kale uguma celi jirin, laakiin markaa saddexdaba waa u qaldameen. Waxaan filaya inay shallaaya ka joogaan. Waxaan rabaa inaan dul istaaga arrinta Jubbaland. Waa Jubbaland, waa arrin aad u soo noqnoqotay. Madaxweyne Xasan markii la doortana way la kowsatay, maantana way la jirtaa. Waxaa su-aasha isweydiinta leh, waxaa maalmahan aada loo soo celceliyaa, warbaahintan aad la socotaan idinkaa warbaahintii ah, khudbooyinkii ay jeedi jireen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-isul wasaare hadda jira.
Waayahay, weli barnaamijka muro siyaasadda warteelka Arlaadi la daratan. Dhini kale, xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka matalow Jubbaland iyo weliba iyo warmurtiyada ku saareena shirkii wadatalado haya un rogay magaalada Kismaayo, iyadoona markaasi ay taagaray doorashooyinka Jubbaland.
Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab iyo weliba ismarkaasi warbaahinta isu akhriyay war murtiyeedkiiyo habada saareen xildhibaanada.
Xildhibaanada labada gole ku matala maamulka ku matala Jubbaland ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Kismaayo, 11-ka bishii 11aad 2024. War murtiyeed. Annagoo ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala dowladda Jubbaland ee ku saxiixan war murtiyeedkan, kana jawaabayna casuumaddii wadatashiga ahayd ee uu inoogu yeeray madaxweynaha dowladda Jubbaland, annagoo weli uu caasimadda kumeelgaarka ah nooga socdo wadatashiyadii aan la yeelanaynay dowladda Jubbaland iyo qeybaha bulshada, kuna howlan xal u helidda iyo isu soo dhoweynta kala aragti duwanaanta dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka. Wadatashigan oo aan diiradda ku saaray sidii xal waara loogu heli lahaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, kala aragti duwanaanta Jubbaland iyo federaalka, amniga, shuruucda iyo xeerarka dowlad dhiska Soomaaliyeed, arrimaha bulshada iyo duruufaha ku xeeran. Haddaba waxaa nasiib darro ah iyo lama filaan ah in annagoo weli ku howlan xal u helidda iyo isu soo dhoweynta kala aragti duwanaanta iyo xalinta khilaafaadka u dhexeeya dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka, in xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo guddoonka labada aqal ee sharci dejinta ay qaadaan tallaabooyin sharci darro ah oo sii hurinaya khilaafka, iyadoo ay waajib ku ahayd inay xalka qayb ka noqdaan kana warsugaan natiijada wadatashigan aan ku jirno. Sidoo kale waxaa nasiib darro ah iyo kalsooni xumo ah in iyadoo ay weli caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland ku sugan yihiin ergo heer wasiira oo dowladda federaalka u soo dirtay inay xal iyo isu soo dhoweynta ka qayb qaataan, welina wada hadallo la leeyihiin dhigooda dowladda Jubbaland, in dowladda federaalka ixtiraami weydo, sugni weydo natiijada rasmiga ah ee ka soo baxda wada hadalka. Xildhibaanada waxaa u muuqda deg deg iyo isku dhexyaac maamul oo ka jira hoggaanka labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo xukuumadda federaalka, taasoo laga dheehan karo soo gudbinta sharci darrada ah ee shuruucda xisbiyada iyo guddiyada doorashooyinka, annagoo weli ku guda jirna wadatashiga iyo xal u raadinta khilaafka iyo kala aragti duwanaanshaha. Ficiladan waxay calaamad muuqda u tahay in dowladda federaalka iska indhatirayso xaqiiqda iyo inaanay jirin cid ay ixtiraam u hayso, kuna sifowday oraahdeedii ahayd "loo joojin maayo". Intaa kadib, markaan aragnay ficilada sharci darrada ah, ayna noo muuqatay tallaabooyinka xiga ee uu qorshaysan oo dhammaan ka soo horjeeda dastuurka dowladda federaalka iyo dastuurka dowladda Jubbaland iyo shuruucda kale ee dalka, waxaan si hordhaca u soo saarnay qodobada soo socda. Arrimaha siyaasadda. Sida ku cad qodobka koowaad ee dastuurka, farqadiisa koowaad, dowladnimada dalka waxay ku dhisan tahay nidaam federaal ah oo dimuqraadi ah, kana kooban laba heer dowladeed, si waafaqsan qodobka 48aad, qodobka 50aad, qodobka 51aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada Jubbaland ku matala baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxay isla qaateen inay laga maarmaan tahay in dhammaystirka dastuurka loo maro hab sharci ah oo wadar ogol ah. Xildhibaanada waxay hoosta ka xariiqeen in dastuurku yahay heshiis bulsho, sidaa darteedna in dastuur aan heshiis lagu ahayn uu kala qaybinayo bulshada Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska muddada dheer lasoo geedigelinayay, lagana gaaraynin wax natiijo ah. Xildhibaanada waxa uu caddaatay in saacad loo baalmaray qodobka 80aad ilaa iyo qodobka 86aad ee dastuurka meelgaarka oo qeexaya habraacyada baarlamaanka loo hor keeni karo hindis sharciyeedyada iyo go'aamada siyaasadeed ee ka bilowda golayaasha sharci dejinta. Sidoo kalena aysan jirin qodobo dastuuri ah ama xerxoosaad ay ka wada shaqayn karaan labada aqal ee baarlamaanka, marka laga reebo ee doorashada madaxweynaha iyo casilaadiisa, ba dib u eegista dastuurka, c miisaaniyadda dalka sida uu qabo sharciga maareynta maaliyadda. Xildhibaanadu waxay si adag uga soo horjeedaan una cambaareynayaan in xeerka doorashooyinka, xeerka xisbiyada iyo xeerka guddiga doorashooyinka la hor keeno labada aqal ee baarlamaanka, maadaama aan la soo marin habraacii sharciga ahaa ee golayaasha lagu horgeyn lahaa. Sidoo kale xildhibaanadu waxay si cad uga hor yimaadeen xeerka iyo guddiga kumeel gaarka ah ee sida sharci darrada ah ay u magacaabeen guddoonka labada aqal. Xildhibaanadu waxay caddaynayaan inaysan qayb ka noqon doonin meelmarinta guddigaas iyo xeerarka sharci darrada ah. Waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka inay ka hortagaan guddiga iyo xeerkan sharci darrada ah ee aan waafaqsanayn habraaca xeerarka lagu horgeeyo aqalada baarlamaanka. Xildhibaanada markay arkeen Qodobka 142aad, 120, 121 ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 80aad ee dastuurka Jubbaland, waxay bogaadinayaan magacaabista guddiga doorashada ee Jubbaland, waxayna ugu baaqayaan inay doorashada golaha wakiilada iyo madaxtooyadu ku qabtaan sida sharcigu qeexayo, si looga fogaado dib u dhac iyo firaaq maamul. Xildhibaanadu waxay guddoonka labada aqal ugu baaqayaan inay dib ugu soo laabtaan xindaabka sharciga, islamarkaasna golayaasha ku hogaamiyaan sida dastuurku farayo, kana fogaadaan inaysan ku milmin hay-adaha fulinta iyo madaxtooyada, noqdaanna odayaal dadka iyo dalka isku haya. Arrimaha amniga, waxaan bogaadinaynaa, si buuxda u garab taagannahay dadaalada iyo dagaalka ciidamada Jubbaland iyo xoogga dalka ay kula jiraan khawaarijta, gaar ahaan deegaanada Jubbaland. Xildhibaanada waxay cambaareynayaan hagardaamaynta iyo siyaasadeynta ee dowladda federaalka Soomaaliya ku mijaxaabinayso dagaalka ay Jubbaland kula jirto khawaarijta. Baaq. Xildhibaanadu waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka inay joojiso faragelinta sharci darrada ah ee ay ka wado deegaanada dowladda Jubbaland, gaar ahaan faragelinta doorashada, amniga iyo kala qaybinta bulshada. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka inay qabsadaan doorashadooda si waafaqsan dastuurka meelgaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dastuuradooda, kana waantoobaan muddo kororsi sharci darro ah. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland inay garab istaagaan dowladda Jubbaland, kalana shaqeeyaan amniga, la dagaalanka khawaarijta iyo xasiloonida dhammaan deegaanada Jubbaland. Xildhibaanada labada aqal waxay beesha caalamka iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya ugu baaqayaan inay si dhow ula socdaan ku xadgudubka shuruucda dalka, hubinta la'aanta siyaasadeed iyo qalgalgelinta bulshada ay daashadeen colaadaha, abaaraha, fatahaadda iyo daryeel xumida. Xildhibaanada labada aqal ee halkan ku saxiixan waxay dowladda Jubbaland, dowladaha federaalka iyo beesha caalamka u baaqay inay si deg deg uga qayb qaataan dib u dhiska buundooyinka degmooyinka gobolka Gedo oo ku waxyeeloobay fatahaadihii dalka ka dhacay, kaabayaashan oo lafdhabar u ahaa dhaqaalaha iyo isu socodka bulshada. Xildhibaanada labada aqal waxay si mug iyo miisaan leh uga digayaan in dowladda federaalka aysan siyaasadayn mashaariicda iyo deeqaha caalamka ugu talagalay dadka iyo dalka, loona hoggaansamo dastuurka iyo xeerarka dowladnimo, lana joojiyo in deeqaha beesha caalamka loo isticmaalo caburin iyo ku takrifal ku salaysan taageerada siyaasadeed ee madaxa sare ee dowladda federaalka. Gunaanad. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan inay garab istaagaan ciidamada qalabka sida waddanka loogu ciribtiro khawaarijta, aysan ogolaan dastuur iyo xeerar aan heshiis lagu ahayn, iyo in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Magacyadii saxiixay warmurtiyeedkan: Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud Dhaqane Jeylaani, Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim, Xildhibaan Cabdulqaadir Xuseen Cabdi Urdoox, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Aananuug, Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Xildhibaan Cumar Yuusuf Qaladiid, Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil, Xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab, Xildhibaan Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare, Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle, Xildhibaan Faadumo Faarax Aadan, Xildhibaan Cadar Xareed Jibriil, Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac, Senator Ibraahim Awgaab Cusmaan, Xildhibaan Xasan Maxamed Ugaas, Xildhibaan Duniye Cusmaan Yuusuf, Xildhibaan Nasre Sheekh Mahdi, Senator Maryam Faarax Kaahiye, Xildhibaan Doctor Mursal Maxamed Khaliif, Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud, Xildhibaan Doctor Axmed Aadan Axmed, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, Xildhibaan Faarax Macalin Bishaar, Xildhibaan Xasan Budul Cali, Senator Leyla Nuux Maax, Senator Ilyaas Bedel Gaboose, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Xildhibaan Sahre Jaamac Cali, Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Cusmaan, Xildhibaan Maxamed Xasan Shaahiyow, Senator Xasan Daahir Yarow. Tiradooduna waa 35 xildhibaan.
Welihii barnaamijkii muro siyaasadda warteel karlada la daratana gabagabadiina isla marahayn ee madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba magaalada caasimada ee Nairobi isu markaasay safar shaqa isu kurooga isu kulunka la qaaday safiirada dalka Germany iyo weliba Sweden. Madaxweynaha iyo weliba safiirada weliba iyo kuwada hadaleena xaaladda siyaasadeed, amniga, markaasay mashaariicda shaqa abuurka iyo weliba arrimo bani-aadanimada ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markaasay kulanka qeyb ku hay iyo weliba isu warbaahinta isu aan ku warbiyey walyaaway kulankaas linku hadalay.
Maanta in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu la kulmo Safiirka dalka Sweden u fadhiya dalka Soomaaliya iyo madaxa hay-adda Sweden ee arrimaha horumarinta iyo mashaariicda. Kulankaas waxaa looga wada hadlay howlaha dowladda Sweden ay ka wado dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mashaariicda socota. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu uga mahad celiyey safaaradda Sweden iyo dowladda Sweden howlaha muhiimka ah ay ka hayaan deegaanadeenna, mashaariicda socota iyo kuwa u qorshaysan oo la raba in laga fuliyo. Kulankaasna waxaa kulan aad u qiimo badan. Dowladda Sweden ayaa soo ka warbixin ka siisay howlaha ay ka wado deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shaqooyinka socda. Waxaa laga hadlay arrimaha horumarinta, mashaariicda ka socota deegaanada iyo howlaha dowladda Sweden ay nagu kaalmayso dowlad ahaan. Kulankaasina wuxuu ah kulan aad u qiimo badan. Madaxweynaha wuxuu u ballan qaaday dowladda Sweden in wixii caqabada ah oo ku yimaada shaqooyinka ay hay-adaha ay maalgeliyaan ka wadaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in gacan laga siinayo, wixii culays imaadana loola xalinayo. Kulankaasna wuxuu kusoo dhammaaday si guul ah. Waxaa kaloo Ilaahay mahaddiisa maanta inay noo suuro gashay inaan la kulanno madaxweynaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu la kulmo safiirka dowladda Jarmalka u fadhiya dalka Soomaaliya iyo safiir ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee safaaradda. Waxay warbixin naga siiyeen shaqooyinka ay hayaan, waxay warbixin naga siiyeen howlaha kale ay u qorshaysan inay ka fuliyaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis wuxuu u mahad celiyey dowladda Jarmalka oo ah run ahaantii dowladaha ugu badan ee dalka Soomaaliya kaalmeeya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, mashaariic kala duwan oo ay ka wadaan oo tusaale u tahay mashaariicda GIZ ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhinaca shaqa abuurka iyo mashaariic yar horumarinta ay shaqa abuurka iyo tababarada ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa looga mahad celiyey howlaha tirada badan ee ka socda deegaanada iyo sidii loo xaqiijin lahaa in mashaariicda socdaan, wixii caqabada ay ka yimaadana loo fududay lahay. Dowladda Jarmalka ayaa aada uga mahad celisay sida wanaagsan ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ula shaqayso hay-adaha ay maalgeliyaan oo ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaasna wuxuu ku dhammaaday guul. Waxaanan u ballan qaadnay inaan mar walba garab istaagayno in shaqada ay nagu kaalmaynayaan aan wax caqabada hor istaagan, wixii caqabada ay yimaadana maxay loo fuday doono. Madaxweynaha wuxuu kaloo u sheegay in waxyaalaha ugu muhiimsan oo la qabanayo ay ka mid tahay in la samayn doono mashaariic ay dadka isku tashanayaan oo ay ka mid tahay dhismayaal jidad iyo waxyaalo lamid ah. Wuuna u mahad celiyey guud ahaan shaqooyinka dowladda Jarmalka ay ka wado deegaanada Koonfur Galbeed.
Guud ahaan barnaamijka muro siyaasadda warteelka Laadi milasanikii ganacsiga isna darasiyay Injineer Maxamed Bakar dhinaca kaamirada caabeetan iyo barnaamijka dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.